Caawoo kalena madaxaana.
Caawo kalena guskaana furan.
Waan ku soo qaadanayaa, haa, waan ku soo qaadanayaa. Weliba magacaaga iyo wejigaagaba waa soo qaadanayaa, sababtoo ah aniga waxay ila tahay hadday ku dhibi weyday in lagu soo dhigo adigoo live ku jira, adigoo xubinka taranka maalin kasta ka sheekeynaya, inaad live ku soo gashaan, u malayn maayo inay ku dhibayso fiidhiyogan adigaan kugula hadlayaa. Haa, dad badan way dhehayaan: "Maxaad luuqa ugala hadli weyday? Si khaasa maxaad ugula hadli weyday? Personal attack-ga maxaad u samaynaysaa?" Haa, waan samaynayaa, waan samaynayaa, haa, waan samaynayaa, sababtoo ah xayada iyo xishoodka dhexdeennii baa maanta lagu jajabsaday. Waxaa muuqaalkan ugu dambeeya laygu soo taageeraya caawa oo kale buu leeyahay Baabajey madaxaana furan. Ayaduna waxay leedahay caawa oo kale xubinka taranka raggaana furan. Subxaana Allah. Haa, Fartuun, aaway xishoodkii? Waryaa Baabajey, aaway xishoodkii? Maalin la arka, waan arkay marar fara badan adigoo ka sheekaynaya xubinka taranka. Baabajay, marar fara badanna waan arkay adiga iyo Fartuun waxyaabaha laga xishoodo, diinta wax u dhimaya, inaad mar allaaliya mar kasta aad dadka kaga farxisaan. Alaysa minkum rajulun rashiid? Mid caqli laba idinkuma jira miyaah? War ayanqusu diinu, ayanqusu diinu wa ana xayun? Diintu miyay nusqaamaysaa? Miyay nusqaamaysaa Abubakar lahaa anigoo nool? Haye, yaa ummata Muxammad, inagoo nool diintu ma nusqaamaysaa? Idinkan idin weydiinayaa, idinkan idin weydiinayaa. Ma raalli baad ku tihiin? Ma raalli baad ku tihiin, reer TikTokow, maalin la arko, maalin la arko diintu inay agtiinna ku nusqaanto oo dumarku xubinka taranka ka sheekeeyaa oo raggu xubinka taranka ka sheekeeyaan, kuwa cuqallada ah, weliba hooyooyinka ah, aabbayaasha ah, ubadka u joogaan, reeraha leh, mas-uuliyiinta ah, inay maalin la arka live intay soo galaan ay kaga sheekeeyaan xumaan iyo fuxsh iyo qurun ubadkeennu dhegaysanayo, inagu dhegaysanayno? Ilaahay